Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii looga adkaaday qaar ka mida shuruudihii ay soo diyaariyeen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni kulamadii ka socday magaalada Garowe, iyo wararkii ugu dambeeyey, natiijada la filayana ay kasoo baxdo shirkaasi. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya oo u muuqda markan in uu soo bandhigayo ceebaha dowladda, waxa uu fashiliyey xeeladaha dagaal ee ka qaldan dowladda federaalka, islamarkaana ay ku wajahayso xoreynta wadanka. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti oo markan uu ka dhex qarxay loolan adag oo ku aadan arinta siyaasadda qalafsan ee ka jirta Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi dalke ayaa wata markan oo si toosa gacan u siinaya. Urur goboleedka Bariga Afrika IGAD oo dhigaya gogol wadahadal oo Soomaaliya iyo Itoobiya xilli ay xayiran yihiin safiiradii loo magacaabi lahaa qaar ka mida dalalka caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safiirka cusub ee Hindiya loo magacaabay iyo shaqsiga uu yahay. Dowladda Soomaaliya sharuudo adag ayay ku xirta markan mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dhulka dowlad goboleedyada, waxaana ku xiran shuruud la xiriirta in dadku ay dagaal u diyaargaroobaan. Turkiga iyo Mareykanka oo xiisaday ka dhex qaraxdana waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato Soomaaliya. Inta daawateen qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe nasaar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee wararkeena isla page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay la socodka wararkeena daawade. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee laga helayo kulamada albaabadu ay u xirnaayeen saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana goor dambe uu ku biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo taleefonka kaga jiray, ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday inuu aqbalo mid ka mid a sharuudaha horyaalay ee ahaa in qaarkood ay ahaayeen kuwo awoodda dowladda federaalka un ku xiran oo dowlad goboleedyadu aynan saameyn ku yeelan karin. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo islamarkaana uu aqoonsado muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo isbeddelka lagu sameeyey dastuurka waxay ka mid ahaayeen shuruudaha hor istaagay saacadihii lasoo dhaafay wadahadaladii ka socday magaalada Garowe, balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xogta tilmaamaysa inuu aqbalay, inkastoo arrintaas uu ku xiray in baarlamaanka uu horgeynayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la xaqiijiyey in uu aqbalay in dowlad goboleedyadu ay maamulaan islamarkaana ay dhaqaalahooda si toosa loogu sii marsiiyo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Gaar ahaan Puntland ayaa qodobkaasi si weyn dabada kaga riixaysay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas uu ku xiray in Madaxweyne Axmed Madoobe ay iska arkayaan dhankooda, balse Puntland ayaa ku guuleysatay in ay si toosa u maamusho kheyraadka iyo dhaqaalaha ay leedahay qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, taas oo gargaarka kala duwan iyo deeqaha hubka iyo gaadiidka ee militariga lagu caawinayo ay si siman ula heli doonto dowladda federaalka. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in shirka ay ka soo baxdo natiijo wax ku ool ah, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka oo ka maqanba ay labaduba dibadjoog ka yihiin, islamarkaana tale aynan ku lahayn qodobada looga hadlayay shirka ka socday magaalada Garowe, caasimada Puntland, kuwaasoo qaarkood horey u sheegay in aynan aqoonsan doonin natiijo hal dhinac lagala hadlay. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, shaqsi aad ugu dhowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, ayaa waxauu markaana soo bandhigaya ceebaha dowladda ee ku aadan sida ay tahay in ay u aqoonsato tabaha fashilan ee dagaal ee dalku uu nabadgelyo iyo sidoo kale gobonnimo buuxdaba uu ku heli lahaa, gaar ahaan dhulka gacanta dowladda ka maqan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu soo qaatay tusaalaha hogaamiyihii hore ee dalka Shiinaha Sun Tzu, oo uu sheegay inuu ahaa shaqsi laga dhaxlay aragti fog, islamarkaana ku aadan in dowladda federaalku arrintaas ay taxaliiliso marka la gelayo xaalad dagaal. Hogaamiyaha aragtidiisa ee tusaalaha usoo qaatay ayaa ahayd: marka aad aqoonsan tahay cadowgaaga, adiguna aada istaqaanid, ma jirto sabab aad guul iyo guuldarro midkood midka soo baxaya aad kaga walwashid.
Markase cadowgaaga aad taqaanid, adiguna aadan is aqoon, guuldarro ma jirto sabab aad kaga walwashaa. Sidoo kale waxa uu soo saaray aragtidiisana ugu dambeysay ay ahayd: marka adigu aada istaqaanid, sidoo kalena aada cadowgaaga taqaanid, ma ahan inaad guuldarro ka walwashid, waa in aad ugu babacdhigtaa sida cadowgaagu uu yahay si ka adag, ayuu yiri. Waxa uuna dadweynaha weydiiyey su-aal ahayd cidda 13 sano Al-Shabaab iyo dowladda arrintaasi fulisay oo ku caanamaashay, islamarkaana ay tahay inay xeelada dagaal ee tooska hayso. Waxaa loo arkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in markan uu bilaabay si toos ah in uu mucaaradad ugu bilaabay dowladda federaalka, kadib markii awoodiisii ay inta badan la wareegtay xukuumadda federaalka, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo isku hayb yihiin, kaasoo u muuqda in uu inta badan awooddii ergeyga gaarka ah ee arrimaha gudaha uu la wareegay. Waxay ahayd wasaarad dadban, islamarkaana loogu talagalay inay golaha wasiirada la yeelato shaqooyinka la qabanayo, balse wasaaradda arrimaha gudaha ayaa markaan isku ballaarisay. Waxaa soconaya markan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay sameyneyso dowladda Soomaaliya kuna aadan sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha diblomaasiyadda ee muranka Itoobiya iyo Soomaaliya soo kala dhex galay. Waxaa soconaya dadaal uu sameynayo urgoboleedka Bariga Afrika IGAD, islamarkaana wakiilo ka kala socday ay ku kulmeen magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Xubnaha urgoboleedka Bariga Afrika IGAD ayaa isku dayey in ay wadahadal ay ka dhex furaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si ay xal diblomaasiyadeed loogu dhameeyo kala aragti wadunaanta labada dowladood soo kala dhex gashay, taasoo saameyn ku yeelatay guud ahaan arrimaha diblomaasiyadda. Waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in dowladda Itoobiya muranka kala dhexeeya Soomaaliya uu hakiyey magacaabista safiiro kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabi lahaa dalalka caalamka, kadib markii qaar ka mida wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dalka Itoobiya oo Soomaaliya deris la ay la yimaadeen diidmo adag, khilaaf diblomaasiyadeedna labada dowladood uu soo kala dhex galay, kaasoo ku salaysan go-aanada dowladda federaalku ay qaadatay ee ku aadan qadiyadda webiga Niil iyo sidoo kale xiriirka Imaaraadka Carabta oo qaar ka mida dowladuhu ay ka caroodeen. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar un kulan iskugu yimaadaan, islamarkaana ay gorfeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka labada dowladood, iyadoo weliba taasi ay noqonayso midda keliya ee furaha u noqonaysa in la magacaabo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Itoobiya. Sidoo kale dalalka Carabta, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Masar iyo Baxrayn ayaa iyagana loo magacaabi lahaa safiiro, balse waxaa la xaqiijiyey in kala aragti duwanaanta dowladahaas u dhexeysa ay sidoo kale saameyn ku yeelatay, iyadoo dalalka qaarkood laga cabsi qabo in ay ka aamusaan haddii loo magacaabo safiir ama diblomaasi. Waxaa markaani soconaya loolan adag oo ka dhex qarxay dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti kuna aadan siyaasadda cakiran ee ka jirta Somaliland. Labada dowladood oo deris la ah Somaliland ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa in ay kala taageerayaan mucaaradka iyo muxaafidka. Dowladda Itoobiya ayaa si toosa u taageereysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay garab taagan tahay, islamarkaana ay ku dhiirigelinaysa in uu xagsado awoodda xukuumadda iyo sidoo kale in uu weli sii maamulo Somaliland, taasoo loo arko inay tahay mid ay ku jirto danta Itoobiya. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa iyana u xusul duubaysa in ay soo dhisto Cabdiraxmaan Ciro oo asna ah musharaxa ugu awooda badan ee xubnaha mucaaradka, islamarkaana ah hogaamiyaha musharaxa ah ee xisbiga Wadani, islamarkaana loo arko inuu yahay mid danaha Jabuuti laga dhex heli karo. Labada dowladood ayaa u muuqda in ay si toosa ugu dhex milmeen arrimaha siyaasadda Somaliland, sida ay sheegeen qaar ka mid ah xubnaha xafiiska madaxweynaha. Waxay tani soo bilaabatay markii Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti labaduba ay iska dhex arkeen, islamarkaana mid walba hibo u arkay in dantiisu ay ku jirto in uu qeyb ka noqdo dadaalada ku aadan arrimaha doorashada Somaliland ee qaabka ay u dhacayso. Itoobiya ayaa horey waxa ay Somaliland ugu muujisay taageero ah inay noqoto wadan madax bannaan, halka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Uu kasoo horjeestay kuna tilmaamay in qadiyadda wadajirka Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah, kadib markii dalalka reer galbeedku ay bilaabeen gulufkaas. Wixii ka dambeeyey xilligaasna waxaa la xaqiijiyey in labada dowladood ay ku dhex milmeen siyaasadda gudaha iyo hanaanka doorashooyinka Somaliland. Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka oo markaan ay ka dhex qaraxday xiisad adag oo arrimaha dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda qusaysa ayaa laga cabsi qabaa in ay saameyn ku yeelato gudaha Soomaaliya. Waxaa Mareykanku ku hanjabay in shirkadaha ganacsi iyo sidoo kale kuwa la halmaala ama la macaamila laga qaadi doono tilaabo adag. Haddii Turkiga uu culays weyn soo wajaho, waxaa daciifi doona taageeradii tooska ahayd ee uu siin jiray Soomaaliya. Waxaana Mareykanku ku hanjabay in Turkiga u arko inuu yahay mid guud ahaanba hareer maray nabadgelyada dunida, islamarkaana si gaara u taageeraya dowladda Ruushiya oo uu xiriir wanaagsan oo dhaqaale uu la leeyahay, islamarkaana ganacsiga ay isdhaafsadaan, iyadoo weliba 50% la sheegay in dakhliga gudaha ee Turkiga uu sare u kacay sababo la xiriira xiriirka tooska ah ee uu la leeyahay dalka Ruushka, kadib markii dunida inteeda kale ay yaraysay xiriirkii ay la lahayd shirkadaha Ruushiya. Arrintaas ayaana keentay cadaadiska Washington ka yimid, iyadoo labada dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale Mareykanku ay saaxiib la yihiin Soomaaliya. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in cadaadiskaas uu saameyn ku yeesho taageeradii Turkiga uu siin jiray Soomaaliya, maadaama xilligan ay dowladda Mareykanku u dhaaraansanayso islamarkaana ay isku diyaarinayso in ay cunaqabatayn dhaqaale ay kusoo rogto dalka Turkiga. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka uu kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, aan ku xasuusiya, sidoo kalena follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo.